Shirkadda isgaarsiinta ee Nationlink oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ugu waaweyn dalka Soomaaliya ayaa maanta qabatay bandhig bakhtiya nasiib ah oo lagu magac daray Toddobaadka iyo Nasiibkaaga. Bandhigan ayaa waxa uu noqonayaa toddobaadkiiba mar, gaar ahaana Khamiista, waxaana shirkadda bakhtiyo nasiibka ay ku soo bandhigtay abaalmarino lacaga, iyadoo qofka ka qaybgelaya ay waajib tahay inuu ka mid yahay macaamiisha shirkadda, islamarkaasina uu $3 ugu yaraan toddobaadkiiba ku shubto moobilkiisa, iyadoo lacagaha la helayo ay ugu yartahay markaasi $50. Bakhtiyo nasiibkan ayaa waxa uu yahay mid shirkaddu ay ku doonayso inay suuq weyn ugu hesho howsheeda isgaarsiinta. Xafladan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah maamulka shirkadda, iyagoo sheegay inay sii labanlaabayaan adeegyada isgaarsiineed ee ay shacabka u hayaan, iyagoo muujiyey in ilaa xad ay dabooleen baahidii isgaarsiineed ee dalka ka jirtay. Waxaana ay ammaan u soo jeediyeen macaamiishooda, waxayna ku dhiirigeliyeen inay mar walba u istaagaan meelmarinta hadafyada isgaarsiinta shirkadda Nationlink.
Nationlink waa shirkad isgaarsiin oo bixisa adeegyada isgaarsiinta noocooda line-ka, GSM-ka iyo taleefanada satellite-ka ee la yidhahdo Thuraya. Waxaa la asaasay Sebtembar 1987-dii, 90, sorry, Sebtembar 1997-dii. Waxaa laga asaasay Muqdisho markii ugu horreysay. Waxay adeegeeda si dhaqsaa ugu baahisay daafaha dalka. Waxay ku bilowday marka hore adeega landline-ka ah, kabacdina 2 sano kabacdi mobilka ayay haddana keentay. Intaas waxaa dheer, Nationlink magaceeda sida ku cad in targetkeedu marka koowaad uu ahaa Xamar markii teleefon ay hesho, magaceeda oo ah isku xiraha dadweynaha, in ay adeega isgaarsiin si dhaqsaa u gaarsiiyo dalka. Magaalooyin ka fogfog caasimadda ay taleefanada markii hore gaarsiisay. Waa shirkadda ugu horreysay oo magaalooyinka ka fog Muqdisho caasimadda ugu horreeyay ay gaarsiiyey adeeg isgaarsiin. Magaalooyinkaas waxaa kamid ah, tusaale ahaan, Dhobley, Kismaayo.